Asad Xaajiyo calaamadan isagu iskuma uusan soo sawirin, laakiin guriga kira ayuu ahaa bayna leeyihiin.
Asad Xaajiyow ayaa lagu haystaa geedkan Christmaska ee gadaashiisa ka muuqda, waxaana la leeyahay ma waxa u dabaaldegayaa ciidda gaalada.
Asad Xaajiyow ayaa gurigiisa lagu arkay geedkan oo loo yaqaano Christmas. Geedkan gaalada waxay ka aaminsan yihiin inuu yahay ilaahooda.
Geedkii lagu arkay guriga Asad Xaajiyow, dadku waxay ka dhigayaan Asad in uu diinta ka baxay oo kale. Soomaalidan qofka markuu hal qalad sameeyo, heer waxay gaarsiinayaan qofka uu diinta yani xitaa yidhaahdo dadkan diinta ayaga ma iskale inuu yidhaahdo ayay gaarsiinayaan. Hadda kiiski waxaa laga sii dhigay kiis weyn, ninkii waxaaba laga dhigaba inuu diinta ka baxay oo kale. Hadda yarkaan oo kale ila dhegeyso.
Lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Asad Xaajiyow, Asad Xaajiyow, fariintan aday kugu socotaa. Ilaahayow, Ilaaha u naxariiso. Ducadii Nebi Maxamed xilligaa way nooshahay. Ilaahow, qofkii diinta Nebi Maxamed caleyhi salatu salaam u gargaar, Ilaahw gargaar. War waxani waa dullinimo iyo liidnimo weeyaan. Calaamada Christmaska waad fahamsantihiin, anigu waan tuhmayaa inaad garanaysaan ood yaqiinsantihiin ood aaminsantihiin, weliba idinkaa naga ilbaxsan sidaad sheeganaysaan. War ma ogtihiin calaamadan yacni inay ugu dabaaldegayaan ay leeyihiin Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam waa inankii Ilaahay, Ciisa bnullah bay dheheen. Qaala Almasiix, Masiix ayaa inankii Ilaahaya bay dheheen. Ciyaadan billaah, yacni subxaana Allah, Ilaahay baa ka hufan waxay ku sheegayaan. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Lama dhalin Ilaahay cidna, Ilaahay subxaana wa tacaala ma dhalin. Maxaa idinku kalifaya idinka ummad dhan malaayiin qof ay idinku cunan tahay inaad ummadda usoo gudbisaan waxyaabahan aad ka dhaadhicisaan? Haddii muuqaalka aydan ogeyn, waan idin cudurdaarayna, ka saara, ka saara. Haddii kale Soomaalidu caadi intay ka noqotay ugu dabaaldegi doonaanoo ubaxyada isugu keeni doonaan. War wax allaale waxa shacaa'ir diimeed ilaa yani muujinayo o dhan aan ka fogaano. Asad Xaajiyo calaamadan isagu iskuma uusan soo sawirin, laakiin guriga kira ayuu ahaa bayna leeyihiin. Walaalayaal, maxalku in la fahmo ayaa fiican. Yani ruuxa jacaylka aad u qabtaan iyo xurmada iyo ixtiraamka aad u qabtaan waa inay ka weynaataa diinta xurmada aad u qabtaan. Wallahi nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, midkiin iimaan dhaba ma leh xataa akuuna axaba ilayhi min waladihi wa waalidihi wannaasi ajmaciin, buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. War maqsuudku ma aha gurigan iyagu ma leeyihiin. Limaada? Waxaan leeyahay sababteebay ku dhici karaysaa inay background ka dhigtaan calaamadan oo ay uga jeedaan Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam ayaa geedkan ku hoos dhashay, waana Ilaahay weeyaan bay leeyihiin. Subxaana Allahi camaa yaquuluun. Ilaahay baa ka hufan waxay ku tilmaamayaan. Marka ogaada walaalayaal, diimahani diima midoobi karaya maaha. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Diin haddaad maqashaan Ilahay agtiisa laga aqbalayana waa islaamka weeyaan. Marka joojiya walaalayaal waxaanaad wadaan.
Horta hadalka wiilka waxaa ku jiray, maxaad ugu dabaaldegaysaan ciidda gaalada? War horta Soomaaliyey, qofka Soomaaliga ah ee muslimka ah markuu hal dembi gala, annaga kale waxaan galnaa boqolaal dembi. Yacni qofkii ayaan xukminaynaa annagoon ogeyn qofkaas dembigaas waxa u geeyey. Yarkan kale asagana ila daawo hal mar, wuxuu leeyahay.
Asad Xaajiyow ayaa lagu haystaa geedkan Christmaska ee gadaashiisa ka muuqda, waxaana la leeyahay ma waxa u dabaaldegayaa ciidda gaalada. Haddaba inta aanan degdegin, meeshaan uu muuqaalka ku duubayo ma gurigiisa mise waa meel kale? Sidoo kale maxaa ku qasbi kara in backgroundka muuqaalkiisa uu geedkaani kasoo muuqdo? Si dhow oo macquulgal ah ayaan arrintan iskula fiiri doonaa. Soo dhowaada. Haddii aadan iigu xirnayna, ha hilmaamin inaad follow soo dhahdo. Mahadsanid. Waqti xaadirkan hadda la joogo waxaa lagu jiraa bishii December oo ah bishii ay ku jirtay maalinta ciidda u ah gaalada ee Christmaska. Meelaha ka baxsan Soomaaliya ee ay ku nool yihiin dadka aan muslimiinta ahayn, waxaa bishaan oo kale aad ugu badan inaad aragto geedahan oo kale oo meel kasta lagu diyaariyey, haddii ay noqon lahayd guryaha, wadooyinka, moolalka iyo goobaha ganacsiga. Geedkaana dadka aaminsan diinta Kirishtanka waxay u haystaan ama ay aaminsan yihiin inuu ku hoos dhashay ilaahooda Ciise Masiix. Waxa ayna dhahaan waa geed tufaax ah oo midho leh, meel kasta ayayna bishaan oo kale soo dhigaan. Haddaba intaa kadib aan usoo laabanno Asad Xaajiyow iyo arrintiisa. Sida qof walba oo daawadaa uu og yahay, Asad markii uu samaynayo muuqaallo ay tiimkiisa kula jiraan, inta badan waxa uu ku duubaa meel ka baxsan gurigiisa, oo mar waxa uu kiraystaa guri kale oo ka ballaarankiisa, marna waxa uu u baxaa oo u aadaa meelaha bannaan ee xeebaha ah. Halkaanina waxaa muuqata sidii caadada ahayd inay tahay guri uu kiraystay.
Oo ma ahan gurigiisa iyo halkii isaga uu ku noolaa. Spaceka iyo goobta uu u baahan yahay maadaama uusan gurigiisa ka helayn, waxa uu si kumeel gaara u kiraystay guri kale oo kiisa ka weyn. Ujeedkiisuna dabcan waxa uu yahay in muuqaalkaas oo kaliya uu ku duubto. Haddaba markii aan fahnay in gurigan geedka Christmaska uu yaallo uusan gurigiisa ahayn oo uu yahay guri oo u kiraystay inuu muuqaalkan ku duubto dartiisa, waxaa haddana isweydiin mudan: maxay tahay sababta ku qasbaysa ama ku kalifaysa in Asad Xaajiyow uu muuqaal ku duubo isagoo geedkan dad diin kale aaminsan ay leeyihiin gadaashiisa uu yaallo oo haddana soo baahiyo? Waana halkan meesha u baahan in si fiican loo fahmo. Waxaana arrintan si dhow u fahmi kara dadka kiraysteen huteelo ama guryo aysan ayagu lahayn. Waxaa jirta in markii guri ama hoteel aad kiraysanayso laguu keenayo warqad ay ku qoran yihiin wax la yidhaahdo rules and regulations, ama ay derbiga ku dhegan tahay. Warqadaasi waxaa ku qoran oo ku diyaarsan qodobo dhowr ah oo kala duwan, waxaana inta badan ka mid a qodobadaas sharci dhahaya: alaabta guriga taalla iyo shay kasta oo meel yaalla waxba kama bedeli kartid, sidiisa ayaad ku deganaanaysaa. Waxaana mamnuuc ka ah inaad wax ka bedesho designka guriga iyo decorationkiisa, oo macnaheedu ay tahay hal shay oo meel yaalla meel kale ma geyn kartid. Waxaa sidoo kale ka mid a sharciyada warqadda ku qoran wakhtiga hoteelka saacadiisu ay ku eg tahay, xilliga la xirayo iyo xilliga uu furan yahay, waxyaaba noocaasi ah. Laakiin qodobka aan isleeyahay Asad waa uu saameyn karaa waa qodobka koowaad oo ah in guriga qaab samaysankiisa aadan waxba ka bedeli karin. Waxaana laga yaabaa maadaama sidaasi lagu dhahay in isaguna uu isdhahay wax kastaa meeshooda ha iska yaalaan, geedkanina kuma quseeyo, dadkaaguna way ku og yihiin dabcan inaadan shaqo ku lahayn oo adigu aadan soo dhigan. Laakiin qaabka dadku ay inta badan qaladka u fahmeen ayaa waxa ay tahay in dadka qaar ay u maleeyaan meesha uu geedkani yaallo in gurigiisa uu yahay, laakiin sida muuqata ma ahan gurigiisa oo waa guri kale oo ugu talagalay inuu muuqaal ku duubto. Dabcan sidiisa ayuuna u dhaafay, maadaama waxa guriga yaallaa aysan isaga qusaynin oo kaliya uu ujeedkiisu u ahaa inuu muuqaal ku duubto, sidaasina yacni uga soo tago oo hawshiisa uu ku dhamaysto. Waayahay, haddaba waan rajaynayaa inaad qodobadaasi fahanteen. Ujeedkayguna waxa uu ahaa in qofka muslimka ah aan si deg dega lagu xugmin oo aan go'aan laga qaadanin isla markiiba, oo marka hore la iska fiiriyo waxa meesha ka socda iyo sida ay ku dhacayaan.
Soomaalidu waxay u badan yihiin, hadda wiilkan si wanaagsan uga hadlay, qofka bini'aadanka ah markuu qalad gala, adiga oon caynin, adigoon diinta ka saarin, adigoo waxaa la rabaa inaad si yacni degan aad wax ugu sheegto oo aad tiraahdo: "Niyow, sidaan sidaa ma wanaagsanee, sidaana wanaagsan," adigoo yani u dejinaayo. Laakiin annaga Soomaali haddaana waxaan u badannahay qofka markuu qalad sameeyo diintaa ka saarnaa, waa dhaleeceynaa, waa caynaa, waa aflagaadeynaa. Sidaa looma baahno. Asad shalay muuqaalkayga waxaan ku idhi gurigan wuu kiraystay oo gurigan gurigiis rasmiga ah ma ahan. Dadkii muuqaalkayga daawaday comment waxay iisoo qoraayeen ayagoo leh: "Asad maxaa u difaacaysaa?" Anigu Asad ma difaacin, laakiin waxaa idiin sheegay in gurigan uu yahay guri la kiraysta oo la yidhaahda BNB. Anigan kula hadlayo shalay waa kiraystay. Qof kasta oo youtuber ahna wuu yaqaanaa guryaha noocaan ah, waana guryo la kiraysta. Guryahaas marka waxaa dhex yaalla alaab ay dadkii lahaa dhigteen, waxaa dhex yaalla calaamadooyin ay gaalada leeyihiin. Waxay ku xiranta marka qof guriga leh, hadduu qof muslim yahay calaamadaha muslimiinta yaallo, hadduu yahay qof gaal ahna calaamadaha gaalada ayaa yaallo. Marka Asad guriga wuu kireystay. Dadka Asad beenta ka sheegaayo, aakharo kolley ninkaan idma cafinaayo. Waxaan ka sheegaysaan ka daayo. Hadda qofkaan oo kale fiiri bal.
Asad Xaajiyow ayaa gurigiisa lagu arkay geedkan oo loo yaqaano Christmas. Geedkan gaalada waxay ka aaminsan yihiin inuu yahay ilaahigooda. Geedkan haddaa ku macneeyo, waxaa ku hoos dhashay Nebi Ciise. Gaaladan waxay aaminsan yihiin inuu yahay ilaahigooda. Dadaa dhihi doona ninkaan guriga wuu kireystay. Okay, waaya, ninkaan guriga wuu kireystay oo barnaamijka ku duwanaya, meesha barnaamij ku diyaarsanaya. Waayahay, geedkan waa geed la yaqaano oo dad lagu yaqaano oo caan ah oo aan gabanaynin. Wuu samey kari inuu muuqaalka oo ka bixiyo oo barnaamijkiisa meesha oo kasii wato. Sidee maankii maskaxda ay ku gelaysaa qof islaam ah inuu waxaan ku dhaqmo? Soomaaliya, aniga ninkan horaa u ogaay inay far ay ku guudan tahay, wax walbana in yar iyar bay usoo baxoyeen.
Soomaalidu marka waxay u bateen dad intii kaamiro soo gateen ama taleefon soo gateen waxay rabaan sheegayo. War Asad gurigaas wuu kireystay, waa guri BNB la yidhaahdo. Qof kastoo youtuber ahayna wuu yaqaanaa, wuuna og yahay. Waxaan wiilka ka dhigaysaan inuu diinta ka baxay oo kale ka daaya. Walahi muuqaalada qaar markaa aragto waxaa leedahay, anaa xalay markii ugu hore, shalay markii ugu horreysay waxaa dhahay Asad maxaa waxuu sameeyey? Maxaa waaye? Ma diintu ka baxay? Saana u fiiriyey, ilaan qofka soo dhigay wuxuu ka dhigaya diinta inuu ka baxay oo kale. Marka qofka muslimka ah qalad markuu galo, adigoo u nasteexayn karo oo aayar wax u sheegi karo, inaad caayso oo aad diinta ka saarto waa laga fiican yahay. Kolley walaalkiina Asad, dadka dhahaya muxuu u qarin waayey geedka oo maro u saari waayey oo kaamirada ugu qarin waayey, ra'yigooda ma xuma oo waa saxan yihiin dadkaas, waa saxan yihiin dadkaas, laakiin hilmaan inuu hilmaamay way dhici kartaa, inuu hilmaamay way dhici kartaa. Dadka dhahaya muxuu maro u saari waayey hadduu guriga ku karaastay, dad saxan waayo, ana waa qaldan yihiin ma dhahaayo, laakiin waxaa dhici karto inuu hilmaamay. Hilmaani hadal kuma jira ayay Soomaali tidhaahdaa. Taas xagga ii dhig. Waxaa ii soo haray dhalinyaro waxaa jira dadka diinta ka saaro markii qalada noocan dhacaan. Ma fiicna taa, ma fiicno. Qofka muslimka ah qalad markuu galo, aayaa la yidhahdaa, walaalow, sidaan iyo sidaan sidaan ma saxnee, sidaa samee. Marka adiga ra'yigaada wuu kuu furan yahay, waa nala wadaagi kartaa. Channelka ku cusubina subscribe ii soo dha adigoo mahadsan.